Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan iyo xilli walba iyo waqti walba idiin tahay. Waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furana kusoo dhawaada. Waxaan eegi doonaa arin labadii beri ee lasoo dhaafay social media haysatay, taas oo ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah oo wiil laga qaatay oo ninkii qabayna uu xumeeyey, uu ka tegay ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa oo la talin doonaa gabadhan, maadaama ay soo dhexgelisay hooyadeed inay soo dayacday ayaan saaxiibayaal qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib jaanqaadkaaga. Hagaag saaxiibayaal, inta aan u gudagelin howlahan oo dhan, bal waxaan eegi doonaa gabadhan walaasheen ah iyo howsheeda iyo waxa ay macnaha ka sheegayso hooyadeed iyo ayada iyo waxa dhex maray ayaanu saaxiibayaal eegi doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenana, subscribe-ka iyo like-tu iyo share-tuna adiga ayaa noo muhiima. Bal aan isla eegno gabadhan iyo howsheeda.
Maanta hooyaday tahay, fiiri, hal kelmad baan dhahayaa. Haddii hooyaday sax ay tahay, fiiri, asaaga ay jibintee. Hooyaday, haddaa hooyaday i dhashay aad tahay, hadday jeceshahay oo gabadhaadi ay iga soo dabaaldin, maanta ha ii jibinin, maanta ha ii jibinin maanta. Hooyo, waa ku baryayaa, hooyo, ha ii soo fadhiisan.
Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed oo ku dhaqan qaaradda Yurub. Waa gabar wiilkeedii ay dhashay oo aalad ay ka haystay laga qaatay oo gaaladu ay ka qaadatay. Ninkii qabay ay ku sheegtay Maxamed Goobe waxa uu ka aaday wadanka Ireland, wuuna isaga tegay wadankii joogtay gabadhan. Gabadhan meel kale ay u maciinbido ama stresska ay iska soo dhaway weyday, maadaama ninkeedii ka tegay, wiilkeeda laga qaatay, waalidkeed gacan ku hayn, aabaheed dhintay, cid walba oo garab u ahaydna ay garabkeeda ka maqan tahay. Gabadhan waxay soo fuushay qolka Daahir Calasow iyadoo wax walba ka sheegtay ninkan iyo qabiilkiisa iyo siduu u galay iyo wiilka laga qaatay. Waxayna sheegtay in Soomaalida ay caawiso. Marka hore ninkeedi waxay ku sheegtay nin wanaagsan, gadaalna waxay ka tiri waay wuxuu iga caawin waayey inaan wiilkaygii gadaal u helo. Macnaha waa dhib haysta, Ilaahay subxana watacala dhibkaa ka saara. Marka hore gabadhan waxaan leeyahay horta TikToka Soomaalida TikTok waa ku cabaadaa. Gabdho badan baa hortaa soo galay, gabdho badan baa waramay, gabdho badan baa wax yidhi oo waxa loo qaban waayey. TikToka Soomaalida inaad ku nafistid oo horta qofku inuu hadlo ama waxa ku jira uurkiisa inuu afka ka furto aad bay u fiican tahay. Wuu nafisayaa, nafis buu helayaa, xanuun badan oo hayay ayaa ka dhacaya. Marka gabadhan waxaan leeyahay Ilaahay tala saara. Marka koowaad hooyada iisoo ducee dheh, raaligeli, walaalaha la hadal, raaligeli. Ninkaaga hadduu sidaa ku galay oo wiilkiina laga qaatay, Soomaalida lacag iyo aruuriya dheh. Adiga waxay sheegtay gabadhan macnaha inay bilowda isticmaali jirtay, hadda iska daysay. Ilaahay subxaana watacaala usoo laabo. Ilaahay subxaana watacaala haddaad asaga aad daba raacdid oo wuxuu ku furay aa fardoontid oo wuxuu kaa rabay aa ka hadhid oo aad gabar shaqaysata oo islaam ah, intaas oo gabar ayaa jooga qaaradda Yurub oo aan nolosha ka dhicin oo aan bilowda isticmaalin. Qofku waa siduu iska dhigo, qofka waa siduu iska dhigo. TikTok, Daahir Calasow, Shiino Coley, ninka lagu magacaabo Diris Bebe, wiilkaa kuma soo celin karaan, wiilkaa kuma keeni karaan. Wax ay kuu qabanayaan ma jidho, inay wax kaa haleeyaan ma ahane. Hadeertaan social mediahii baa hooyadaa waxaa ka tidhi ayadaa i dayacday. Waa fadeexo, dadku waa kuu sii nici karaan waxaanoo kale. Social mediaha intaasoo kale baa kasoo cabaaday, cid wax loo taray, cid wax loo qabtay, cid wax la yiri, cid wax loo sameeyey, cid. Hadeer waxaa waalid soo baxday gabar reer Somaliland oo Soomaaliyeed oo gabadhii oo ciyaalkeeda laga qaatay, cid wax u qabatay ma jirin. Se u cabaadaysay, u cabaadaysay, u cabaadaysay, u cabaadaysay, markii ay daashay oo ay noogtay oo wax wax u qabta oo wax wax saacideeya oo macnaha wax lacag ku biiriya ay weyday, Ayay iska aamusta. Marka Yurubna ciyaalka waxaa loo qaataa dayac, in la dayaco macnaha. Oo hadda ma dhahayno Yurub way saasanta, waa dad gaalo ah, laakiin dad badan baa ku nool oo ciyaalkooda haysta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala u hongaansa marka hore. Ciyaalkan adigaa dhalay, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro, kuu soo celinayaa. Ma ahan inaad TikTok ka cabatid. TikTokga wax buu kasii hadlaynayaa. Xataa gabadhan waxay sheegtay ninkeedii hore in fiidiyoyaal badan uu ka hayo oo ayada oo aanan dhar qabin. Waa fadeexad aada iyo aada u weyn. Maxaa ninkaaga bal inuu faafiyo? Horta waayahan Soomaalida kusoo badata in nin iyo naag isqaba ay fiideo iska duubaan. War xaggee loo socdaa? Yaa Soomaalida way kusoo aad bay ugu soo badanaysaa nin iyo naag isqaba oo fiideo iska haya. Nin ku qaba ama kula sheekayso aada fiideo u duubaysid. Waa maxay sababta ninka ku qaba aad fiideo aada ugu dirso adigoo qaawan? Yaa adigoo qaawan maxaa ninka fiideo ugu duubaysaa? Waa arrin khalada waaye. Dadna waxay sameeyaan gabadha maadaama ay xaasaaga tahay fiideo bay ka duubayaan. Warigo sharaftii wallaahi waa dhimanta. Dadka ku jira social mediaha aad iyo aad baa dhaqankooda looga dayrinayaa. War dhaqankan oo kale ma fiicna. Gabdhaha walaalaheen ah, yarka lagu magacaabo Daahir Calisow waa fiican yahay, dhinaca ku qaldan yahay. War waxaasoo kale TikTok ayaa la keenin. War waxaasoo kale TikTok ayaa laga sheegin. War gabdhaha ceebtooda wax kami, macnaha sharaftooda iyo qayamkooda wax ka muhiimsan ma jiraan. Wiil haddii laga qaatay lacag baa lagu caawin karaa, waa la soo celin karaa. Gabar sharafteeda ayaan dhulka la gelin. Gabadhu inay gabar qalbi jaban, in ay balwad isticmaali jidhay, inay daraagis leedahay sheegtay, in iyadoo qaawan fiidoo laga hayo sheegtay, waxaasoo kale wax fiican, wax macnaha qayam aada u fiican oo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan islaamba ma ahan. Marka Soomaali Maxamed horey baa isku dulmisa. Dumarkii horey baa loo dulmiyey, raggii intii fiicnayd horey baa loo dulmiyey, dumar intii fiicnayd oo dhaqasho lahayd horay ayaa loo dulmiyey. Marka anigahow wadamadan Yurubna waa wadamo dhib badan, waa wadamo aan laga shaqaysan oo ceyr la sugo, waa wadamo la isku mashquulo runtii. Qaaradda Yurub waa qaarad aan fiicnayn runtii. Waxaa jira wadamada kale ee caalamka qeyl kama soo yeedho, sababtoo shaqaysta weeye, dad shaqaysta oo mani ku xisaabtamaya weeye, halka dadka jooga qaaradda Yurubna ay ayagu isku mashquulsan yihiin. Marka waxaan leeyahay walaasheen, Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha kuu soo cesho, adigana Ilaahay u hongaansan. Ilaahay wuxuu ku furay Fartoon, wuxuu ka reebna kaar balwadan haddaa leedahay. Inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay ama dalka ama dibadda laga sheegayay balwad, runtii waa wax aada iyo aad iyo aada looga naco runtii. Gabar balwad leh waa wax aan fiicnayn. Marka Ilaahay u hongaansan, iska daa TikTokan. Haddii macnaha aad dhaqal uga baahan tahay ka qaado, laakiin qof TikTok jooga inuu kusii fadeexeeyo oo kusii ceebeeyo ma ahan, oo arrinta ay sii badbadata ma ahane, wax uu kuu qabanaya ma lahan. Intee gabdhood, intee wiil, intee maamooyin, intee baa TikTok kasoo cabaaday, intee ilm laga qaatay, intii la waxyeeleeyey oo la dhibay, wax wax loo qabtay baa jiraan. Ilaahay tala saaro. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Wabilaahi towfiiq. Ciao.